Wafdiga ka socday dowladda aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran ugu soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaasha ciidamada booliiska, laanta socdaalka badda iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana wafdigan ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti ay ahaayeen wafdigii ugu ballaadhnaa ee soo gaadha Somaliland si ay uga qayb galaan dabaaldega 28 guuradii kasoo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sanad waliba la xuso. Waxaana wafdigaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ka socday ay ka koobnaayeen taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Jabuuti, taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, taliyaha Jenaraal Maadeega iyo saraakiil kale oo ka socday ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, waxaana uu ka warramay sida diiran ee wafdigani u soo dhoweeyeen.
Wafdiga reer Jabuuti wuu hogaaminayo Jenaraal Tahar Cali Cali Maxamed ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka madaxtooyada, taliyaha ciidanka cirka, taliyaha ciidanka badda, taliyaha jandarmareega iyo saraakiisha kaleba ee munaasabaddan noogu yimid ciidanka qaranka loogu dalbaatagayo 28 guuradiisii. Waxay muujinaysaa ragga halkaa maraya raggii rag ahayna yihiin oo aan weliba looga maarmayn hawl, laakiin walaalnimo iyo jaarnimo iyo si walba ay halka noogu yimaadeen. Waxay noo muujinaysaa wax gaar ah. Waana wafdigii ugu ballaadhnaa ee halkan yimaada. Arrintaa annaguna waana qaadan niya, arrin niya aamanu qaadanay, sida walaalayaal noo tixgelinayaan baanu qaadanay. Horeba walaalaan noo hayn, had jaarra waanu hayn, maantana tii un baa la sii xoojiyey. Waxaan leeyahay aad baan idiga mahad celinaa, laka shukr, aad baan idiga mahad celinaa idiga iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti eedii soo dirayba aad baan ugu mahadnaqnaa, walaalo jiraad tihiin.
Geesta kale, wafdigii ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka koobnaa taliyaasha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyaddaasi Jabuuti ayaa iyaguna dhankooga uga mahadnaqay.
Wafdigaan hogaaminayo inay muujinayso walaalnimada aan ku nimidnay. Waad ku mahadsan tahay soo dhaweystii kelmadda naga tiri.
Soo dhoweynta wufuudan waxaa iyaguna qayb ka ahaa safiirada u kala fadhiya Somaliland iyo Jabuuti, labada dal ee deriska ah, Cabdifataax Siciid Axmed iyo Siciid Kawaaleeye. Geesta kalena waxaa iyagana la filayaa inay soo gaadhaan wufuud kala duwan oo ka kala imanaya dalalka deriska la-ah Somaliland si ay ugala qayb galaan 28 guurada aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.